Stresska sidiisaba horta waa normal. In qofka diiqa dareemo waa wax caadi ah weeyaan, oo qofka maaragtay wuu dareemaa. Laakiin stresska waa laba nooc. Marka stresska midna waa negative, midna waa positive. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan salaamaya, habeen wanaagsan. Magacaygu Faarax weeye, waxaa naga daawanaysaan Caafimaadka Maskaxda. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa, saad horeba u aragteenba, muuqaalo ku saabsan ama ka hadlaya caafimaadka maskaxda, qaabkay bulshadu u saameyso, shakhsiyaadka yacni xanuunka maanka u haleelay qaabkay u saameyso, dabeecadaha, maxaa la dhihi jiray, shucuurta iyo habka loola dhaqmi karo markay xaafadaha joogaan ama shakhsiyaadka dadkaasi xanuunka qaba gacanta ku haya qaabkay ula tacaali lahaayeen. Marka muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo ama idinkula wadaago waxa loo yaqaano coping skills. Coping skills waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha loo baahan yahay qofka xanuunka maanka lasoo darsay inuu isticmaalo, ama qofka dadkaasi xanuunsan gacanta ku hayo loo baahan yahay inay iyagu isticmaalaan si ay adkaysi fara badan ugu sameeyaan ama ay relief badan ay ugu dareemaan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala coping skillskaas inaan qeexno wuxuu yahay, aan ogaano. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa 10 coping skills oo aan u kala qaybiyey kuwa negative iyo kuwa positive ah, oo aan filayo inaad wax fara badan xoogaa ka faa'iidi doontaan, iyo shan powerful coping skills oo ku wanaagsan ama isleeyahay waa wanaagsan yahay qof kasta, ama anxiety ha qabo ama depression ha qabo ama qof kasta yani culeys kasta ha ku wajaho maskaxiyan ahaan, yani maan ahaan ha kusoo wajaho. Dabcan waan naqaanaa, waanu shaqaynaa, meel baynu aadnaa, waxbaan qabanaa, dad baa ina dhibaatan kara. Marka dunidan waxa weye waa muxuu caqabada miran weeyaan, ama adigoona qofna ku dhibaataynin baa laga yaabaa in xoogaa maskaxiyan ahaan isku buuq aad maarta dareentid. Marka markaa xaaladahaas oo kale aad ay kusoo galaan oo kale, maxaad samayn lahayd, qaabkeed uga dhex bixi lahayd? Marka coping skillskii intaanan dawooyin la gaarin iyo la talin waxaas aan la gaarinba, waxyaabaha aad adkaysi ugu muujin karto baan halkan kugula wadaagayaa, shan qaybood oo aada ugu muhiimsan. In ka badanna waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waaba jiraanba, laakiin insha Allah intaan kasoo qaatay. Coping skillska waxaan leenahay waxaa weeyaan any activity or any action oo aad samayso, yani wax, yani ficil iyo muxuu tallaabo kasta oo aad samayso oo adigoo relief aad ku dareemi doonto, oo maaragtay xaaladaha marxaladda marka aad ku sugan tahay oo kale aad yani muxuu kaga dhex baxdo oo kale. Tusaale ahaan, culeys fara badan baa ku haysto, waad fikraysa, waad fikraysaa. Marka waxyaabihii aad ka fikrayso dhan inta iska ilowday baad meel yara seexatay. Inta yare aad seexatay oo kale oo aad ku ilowda waxyaabihii kusoo qabsaday, waxay ku noqonaysaa coping skills. Marka way kala duwan yihiin, dhowr noocood weeyaan, waanu eegi doonaa haddii Allah wada idmo. Coping skillska marka waxaa laga wadaa intaas keliya weeyaan. Marka waxa u kala baxaa laba qaybood ay u kala baxaa in general, si guud ahaan laba qaybood ay u kala baxaa: qaybna waa negative, qaybna waa positive. Markaan leenahay positive-ka, waxaan ka wadanaa waxaan markaad samaysid waa waxaad ku wanaagsanaan doonto, ku wacnaan doonto oo permanent. Yacni haddii aad si wanaagsan u dhaqangeliso oo kale, si wanaagsan haddaad u dhaqangelisid ood ku celcelisid ood maaragtay si fiican aad u isticmaashid, waxaa macquul ah in aad aada ugu wanaagsanaan doonto oo marxaladda markaas aad ku jirto aad ka bixi doonto. Ilaah baa caafimaadka haya, laakiin way ku caawinayaan ilaa aad ka gaarto marxaladda ugu dambeysa oo dhanka caafimaadka ah. Kuwa negativekana waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye waxyaabaha isla markaasa laga yaaba inay ka caawiyaan ama stresskaas iyo anxietygaas iyo culeyskaa faraha badan ee maskaxda ka haysaa laga yaaba xoogaa inaad kaga yaraya muxuu dhex baxdid, laakiin haddana hadhow dambe iyaga waxaa laga yaaba inay dhibaato kale kugu sii noqdaan oo marxaladdii ay ku jirtay aad uga sii darto. Yacni tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka ama markuu stress xaafadda kusoo dareemo ama buuq fara badan ama ciyaalkii iyo reerkii wixii ku jiray, marka isku soo yaro buuqana banaanka uu soo baxo, maarata odaga qaadkiisa intuu qaato maqaxyaha fariisto, koobkiisa shaaha ku dhufto, wuxuu iska ilaawayaa dabcan waxyaabihii reer ka soo qabsaday iyo waxyaabihii dhammaan. Hallucination buu galayaa, meelo kaloo yaro galayaa. Marka waxaa laga yaabaa in muxuu marqaanka uu qofkaasi ka tambadiyo waxyaabihii hore marxaladii uu soo galay inuu ilaawaa iska macquula. Laakiin waxyaabahaas hadhow markuu intuu isticmaalo uu dhammaysto ka bacdi, isagoo wuxuu sarki doonaa ka shalaya wuxuu waxaas uu isticmaalay. Marka caqabadu aad bay u badnaanaysaa xilligaas oo kale. Marka waa choice adiga aad qaadatay oo aad nafis ku dareemaysa markaasi oo muxuu temporary ahaa, laakiin hadhow dambena dhibaato kale ayuu sii abuuri doonaa. Marka marxaladdii sideedan bay ahaanaysaa. Marka kuwaasna waxaa loo yaqaanaa kuwa negativeka. Marka haddaba waxaynu fiirin doonaa kuwa positiveka, kuweesa negativeka, kuweesa positive, insha Allah aan wada eegna haddii Alla idmo.
Positiveka marka waxaa ka mid ah inaad qof la hadashid saaxiibka ah oo aad ku nafisid. Qof waxaa jira bulshadeenna, waxaa jira horta wax loo yaqaano saaxiib. Si guud ahaan qof waliba waxa uu leeyahay saaxiib ayuu leeyahay. Saaxiibna waxaa weeye qofka maalinka aad dhibaataysan tahay ama maalinka aad maaragtay muxuu ka jajaban tahay ama culeys fara badan ku haysto, qofka ugu yaraan kula dareema xanuunka isaga ah kula dareema waxaa loo yaqaanaa saaxiibkaada weeyaan. Marka qofka aad la hadli karto, xogtaada ku qarsan karto ood la sheekaysan karto, adigana waxa culeyska ku haysta wax kaa dhihi kara, waa qofkaas ayaad muxuu la hadlaysaa haddii Allah awooda idmo. Marka ama wanaagsana. Qodobka labaad ee positiveka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano deep breathing, yacni in aynu neef qaadsiga, exerciseka loo yaqaano neef qaadsiga, aynu sameyno. Tusaale ahaan one complete cycle oo kale wuxuu qaadan karaa 12 ilbiriqsi ama 8 ilbiriqsi, hadba sida ay awood u leedahay lungskaaga iyo neef mareenadaada ay awood u leeyihiin bayna muxuu ku xirnaan doontaa haddii Allah awooda idmo. Marka waxaan dhihi karnaa inaynu 4 ilbiriqsi gudahood hawada intaan qaadano, afkana isku qabano, inagoo si dhammaystiran u fariisanayna oo yani isku soo godnayn, intaan saa u fidsanno dhammaantayadaba, qofka markaas exerciseka u sameynaya qofka iyo muxuu kan kale, ama hadduu isaga keligiis uu muxuu sameynaya, miiska intuu sidaa u saarta gacmaha u saarto ama lugihiisa sidaa u saarta gacmaha iskala bixiyo oona yani isku soo godmin, neef qaadsi uu maarata muxuu sameeyo, niyaddana soo dejiyo, yani soo celiyo oo yani maaragtay xilliga marxaladda marka uu ku sugan yahay waxa uu yahay xaaladda marka uu intuu kusoo wada maaragtay gabagabeeyo, kadibna neeftii uu qaado. Tusaale ahaan 4 ilbiriqsi gudahood ayaad waxaad qaadanaysaa neeftii sankaad ka qaadanaysaa. Markaa dhahdeed sambabadu dhammaan waa ballaaran doonaan, waa buuxsami doonaan, aad ayay muxuu u buuxsamay. Marka waxaad arki doontaa sambabkii oo caloosha hoos u riixaya ama feeraha muxuu ahaa dhinacyada kale u riixaya. Marka markaynu sambabka aad uga buuxino, stress fara badan baanu ku abuurnay sambabada iyo jirkii dhammaan, waayo horaan waxaa neefta xooga weyn ma aysan u baran, laakiin markaan ku celcelino ku celcelino way la qabsan doonaan. Marka neeftaas aynu qaadanaynaa, sambabkaynu buuxinaynaa, cabaar baanu kuna muxuu ku haynaynaa. Markaan 4 ilbiriqsi aan qaadano hawadii, waan sii wadaynaa, waan qaadanay, kadibna waa joojinaynaa, waxaynu haynaynaa 4 ilbiriqsi kale. Intaa meesha aynu ku hayno waxaynu dareemaynaa cadaadis baan muxuu dareemi doonaa. Haddii marka neef mareennadu aad xanuun ku qabtid, fadlan ha isticmaalin, ama haddii aad culeys fara badan ku dareentid, iska jooji, neefta isku dhejinin. Waxaa laga yaabaa inaad caqabad fara badan muxuu ahaa kala kulantid. Dadka asmada qaba oo kale ama dadka maarata neef mareennada xoogaha muxuu infectionka kule ama dhibaatada kale kule ama adiga wax un ku dareemaya, culeys muxuu ku dareemaya, waa inaysan isticmaalin. Sida muxuu ahaa dadka waaweyn oo kale neef mareennadooda xoogaa waa very weak weeyaan, iyo dadka asmada qaba oo kale xoogaa uma wacan neefta inay inside usii hayaan, awood uma yacni. Deep breathingkaas marka waa fiican yahay. 4 ilbiriqsi ayaynu qaadanaynaa hawadii, 4 ilbiriqsi ama 3 ilbiriqsina waxaynu ku haynaynaa sambabada, kadibna si tartiib tartiib ayaynu usoo daynaynaa 4 ilbiriqsi gudahood. Marka saddex meelood min afarna waxay ku noqonaysaa 12, 12 second, daqiiqada ma aha, 12 second, daqiiqada ma aha, la soco insha Allah. Deep breathingkaas waynu qaadan karnaa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah exercise. Exercise oo inoo ah yani jimicsi inaad sameyn, jirkaaga inaad dhaqaajisid ama soco, yani waxaan ka wadaa lugey ama meel ka bax, meel kala tag oo maarata magaalada tag, soo laabo, waa jimicsi weeyaan. Laakiin haddaa hal meel wada fadhidid, iska fadhidid oo aadan dhaqaaqin, xoogaa caqabad ay kugu noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano problem solving, xalinta khilaafaadka. Yacni culays baa hadda ku haysta, culayskaas ku haysto inaad la fadhiisata maaha. Haddaad la fadhiisatid, isagana waa kula degayaa, sida ula fadhiisatay buu kugula degayaa. Marka waxaa la rabaa inaad inta adkaysi samaysid falkeeda xalkaas dhibaatada, yani culayskaas ku haysta qaabka aad u xalin lahayd, falkeeda waxaa loo baahan yahay gashid ayu nooc. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka kale in qofka markuu diiqad fara badan dareemo ama culays fara badan dareemo, tusaalahaan dumarkeen oo kale waa aragteen, haddii wax yar dhahaan ama la isara qabta ama la murmo ama wax yar uu ku dhaco, inta badan way ooyaan. Raggu laakiin ma ooyaan, waxooda way qarsadaan. Cuqdad fara badan baa ragga haysa. Hadhow waxaad maqlaysaa ninkii ma wadna xanuun buu u dhintay, dhiigkar baa kusoo booday, saanu noqday, saanu noqday. Waayo waxaas macluumaadka faraha badan ay hayaan iyo garaajka faraha badan ay hayaan baa waxaa keenaysa dhibaato fara badan keenaysa. Waxaa kaloo ka mid ah in aad xitaa samayn karto inaad oysid ama muxuu ahaa aad muxuu ahaa ilinta ay kaa timaado oo aad macni adoo xitaa aan wabaa dhihin aad maarata xagga fariistid oo kale, shucuurtaada iyo waxyaabaha dareemaysid, culayska dareemaysid, adiga nafsiyan ahaan isu sheegtid, kadibna Ilaa iyo xad intay gaarsantahay marka aragtidoo kale, haddii ilinta kaa timaado kale, waad muxuu ahaa ku nafisaysaan. Dumarkiina waa aragteen ma filayaa, haddaad waxyar isqabataan ama waxyar is dhahdaan ama laba qof ay isdigalaan oo kale, hoogayoobaa inta dhahday qaylinaysaa iyo madaxa maarata qabsanaysaa, qaylinaysaa, ilin baa ka imaanaysa. Marka inta xataa ay qaylinayso, sawaxanka afkeeda ka soo baxaya ama qaylidaas ama ilinta ka imaanaysa nafis weeyaan. Marka laakiin ragga bilcagsi wey. Marka qaybtaas raggana mana ooyaan, muxuu qofna kale muxuu ma tusayaan, wixii waa qarinayaan, garaaj baa la hayaa. Marka dhibaatada markaas aad bay kugu badanaysaa. Waa mid ka mid ah coping skills sidan positive-ka ah ee aad isticmaali karto, inaad ooysid, inaad problem solving samaysid, yacni dhibaatada marka ku haysatid oo kale inaad adigo falkeeda horta gashid, ugu yaraan inaad bilowdo in aad muxuu xaliso kale. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka kale loo yaqaano practicing gratitude, in aad mahadnaq Alle u muujisid mar waliba xaaladda marka aad ku sugan tahay, adigoo fahansan waxay tahay in aad dareentid yacni in adigu lagaa daran yahay. Xaaladdaas aad dartan ku sugan tahay, waxaad dareemaysaa diiqad fara badan, laakiin waxaa jira dad diiqadaas mid ka daran ay haysato oo maryaha tuurayo oo la reebayo oo makanin isticmaalayo ama lagu reebayo, waxyaabaha fara badan baa jira. Marka aad hadeertaan diiqad baad dareemaysaa keliya, laakiin inaad markasta Alle ugu mahad celisid in wax walba Alle ku siiyey, xanuunka uu Ilaahay haysto, caafimaadka uu maarata Ilaahay haysto, wax walba oo Alle ku siiyo gacantaada midig ku jira maanta, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo weeyaan mar waliba. Tusaalahan caafimaadka, muxuu ahaa, hantida, da'yaraanta, da'weynaanta, iyo in aad cilmi leedahay oo Ilaahay cilmi ku siiyo oo isku xakameyn karta ama shucuurtaada iyo dabeecadaada iyo garaadkaaga wax walba aad ku xakameyn kartid. Ilaahay mar waliba ugu mahad celi, isaga ayaana kuu siyaadinaya. Taasna muxuu ahaa qofku uu isku qancin karaayo wax Ilaahay xaggiisa ay ka timid, wax ii qadarnaa, waxaan wax qof maaragtay biniaadan ugu sameeye maahan. In adiga shakhsiyan aad isu qancisid ayaa maaragtay muhiima. Waxaynu haddaba u gelaynaa waxaa loo yaqaano unhealthy coping skills, yacni coping skillska ama practiceka la sameynayo si aynu ugu nafisno, inagoo nafis ka raadinayn, laakiin laga yaabo inay dhibaato kale oo ka weyn intaas ay inaa keenaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah isolationka, inaynu qol isku xirno keligeen, dhahna qofna lama hadlayno, qof muxuu lama sheekaysanayno, xogteeda qofna lama wadaagayo, la talin caafimaad muxuu raadsan maayo, dawo isticmaali maayo, madax iskaga xanuunaya, sanaan ahaanaya, inuu qofku dhaho oo yacni keligiis meel isku xiro, bulshada wuxuu ka go'o, dadka uu iska reebo, hadli waayo, caburnaado. Waxaa loo yaqaana isolation. Marka uu isxayiraya qofki isagaa xayiraad is saaray, isagoona qof kalaba saaran, qofka dhibaato u geysanin baa waxaa laga yaabaa qof inuu dareemo muxuu cabur fara badan, taasoo marka uga dari karta waxyaabaha buuqa faraha badan ah. Marna way caawinaysaa, marna way uga daraysaa. Sababta waxaa weeye way caawinaysaayo, haddaynu kusii buuqbuuqno waxaa laga yaabaa inuu xaalad kale, marxalad kale muxuu ahaa galo baa laga yaabaa. Laakiin haddaynu moodka uu ku jiro aynu u dayno oo isolationka isaga is saaray uu saarnaado, isagu shakhsiyan waa nafisaya, laakiin waxay ku lead gareyn doontaa ama waxay ku heli doontaa ugu dambeynta inuu bulshada ka go'o, inuu dabeecada gooni a yeesho, inuu hadalkiisi yaraado, inuu bulshada dhexgelin, inuu xogtiisa qarsado. Waxyaaba fara badan bay keeni doontaa. Marka taasoo waxaan leenahay waa muxuu negative ay kugu noqonaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano isticmaalka mukhaadaraadka. Qof baa xanuun badan dareemaya ama stress dareemaya ama cajis dareemaya, kadibna wuxuu isticmaalayaa sigaarka iyo qaadka iyo tubaakada iyo khamriga iyo waxyaabaha muxuu la isticmaalo isticmaalaya. Waayo mukhaadaraadku markaa isticmaashid darooga weeyaan, habkay u shaqaynaysaa maskaxday bedelayaan, muxuu dhiiggiisa muxuu ku milmayaan, shucuurtaada waa isbedelaysaa, xoog badan baad yeelanaysaa, faxfax baad noqonaysaa, tamar badan baa kusoo gelaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxyaabahaas aad isticmaashay ee daroogada ah. Hadhowna markii jirkaada ka baxdo, dhibaato fara badan laga yaaba inay ku keento. Ugu yaraan inaad la qabsatid hadhow wixii markasta u baahatid oo aad soo gadatid, ama sigaarkii ama qaadkii, wixii aad isticmaalaysa markaas micnaha. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano in aynu iska badayno ignoring problems. Dhibaatooyin baana haystaa, dhibaatooyinkana haysta waxaan rabnaa inaan ka baxno, haddana waynu iska dayn inaan xalino, haddana ma rabno. Marka waa dhibaato in dhibaatana ku haysato oo aad og tahay dhibaatadaas caqabada ay kuu keentay iyo sidii hadda ku hayso iyo culayska ay kugu hayso, iyo in aad awood u yeelan weyso in aad go'aansato inaad dhibaatada markaas ku haysaa ka dhex baxdid. Dee waa caqabad marka adigana muxuu aad muxuu ahaa ku haysata weeyaan. Marka dhibaatada markaas ku haysato waa inaad si toos u wajahdayo qaabkaad uga dhex bixi laheed uga yaraan yaa iga caawiya, waa inaad dhahdaa shakhsiyan micnaha. Intaas weeyaan. Yani dee dhibaatadii waa kusii haysanaysaa intaad si toos u wajihi lahayd adigii.
Ayay kusii haysanaysaa, micnaha way kula degaysaa. Haddii lagu dayo oo sida aad sii aatidna, bilowga hore waxay ku noqonaysaa temporary oo ma ku dareemaysid waxa maaragtay caajis iyo xoog waa, yani waxaa ku dareemaysaa nafisa ku dareemaysaa micnaha. Qodobka xiga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano overthinking, fikirka aadka u faraha badan. In aan fikiro dhibaata maanta isoo wajahday, waxaan leeyahay, maxay saa igu qabsatay taas? Miya aniga maa u qalmaa taas? Maxay igu dhacday? Say saas u noqon karaa? Say u xanuunsani karaa? Say yani fikir fara badan baad maarata u gelaysaa. Marka fikirka faraha badan isla markaa maskaxda ka shaqaysiinaysa, adaa wax isweydiinayna inaa waxaa rabtaa wax xalisa yacni. Haddii laakiin fikir joogto uu noqdo, ka waran, oo si toos uu muxuu ahaa u socdo, marka waa dhibaata. Marka waxaan leenahay waxaa kaloo ka mid waxa loo yaqaano xanaaqa aadka u faraha badan, inuu qofka xanaaqo. Qofka marka la caayo ama xuduudiisa lasoo gudbo oo kale, qofka isbeddel buu dareemaya. Isbeddelka markuu dareemo, waxaa la rabaa qofka inuu isxakameeyo. Yacni reactionkaas aad bixisay tamar fara badan baa ku baxaysa, juhdi fara badan baa ku baxaya, hormoono fara badan baa lasoo daynaya oo tamar fara badan qaadanaya. Marka waxaa lagaga baahan yahay waxaas inaad isla markaa reactionka samee, waa ku nafisaysaa marka horeysa, laakiin reaction joogta ah, joogta ah, joogta ah isagana wuxuu ku keenaya caqabad fara badan buu ku keenaya. Marka qofka oo stresska faraha badan maaragtay ay saameyso ama xanaaqa faraha badan leh ama si joogta caradiisa u socoto, wuxuu noqon doonaa qof hormoonkiisu mar walba lasoo daayo, jirkiisa mar walba lagu dhex dagaalamayo, immune systemkiisu uu hoos u dhaco, dhiiggiisa yaraado. Wax badan baa keeni kara xanuuno kaloo xataa intaa ka baxsan baa laga yaabaa inay si degdega qofkaas ugu soo dhacaan, sida dhiigkarka oo kale. Marka waxyaabahaas dhan weeyaan. Marka inahaas baan rabay, saaxiib, inaan la wadaago qaybta positiveka, qaybta negativeka. Muuqaalkana uu yara dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeynaa. Marka waxaan leenahay, waxaa kalood ogaataa in aadan adiga mar waliba perfect ahayn, yacni mid waliba mar waliba saxsan, mar waliba caafimaad qaba, mar waliba toosan inaadan ahayn, oo yacni weakness uu jiro ama yacni muxuu ahaa daciifnimo ay jirto, oo wax aad ilaawi karto, wax aad maaragtay si noqon karaan, wax kaa halaabi karo. Waa inaad ogaataa. Marka ha iska dhigin qof mar waa perfect, mar waliba ah, mar waliba 100% qof sax ah inaad tahay mar waliba ha iska dhigin. Ogow in aad muxuu caafimaadkaada hoos u dhici karo, inaad xanuunsan kartid, inaad caawinaad u baahan tahay, in wax kaa muxuu ahaa ku dabamari karaan, in aad imtixaan ku dhici kartid, inaad ku baasi kartid. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahay weaknesskaada iyo strengthkaana mar walba waa inaad og tahay. Marka waxaan ku leenahay weakness baad leedahay, weaknesskaasna ma aha in uu adiga ku saameeyo, ma ahan. Waxaa kaloo ka mid waxaan leenahay stresska sidiisaba horta waa normal. In qofka diiqa dareemo waa wax caadi ah weeyaan, oo qofka maaragtay wuu dareemaa. Laakiin stresska waa laba nooc. Marka stressku midna waa negative, midna waa positive. Mid markaad fikirto, tusaalahan shaqadii baa aadaysaa, shaqa hadda haysaa, waad qabatay, waa qabatay, isku aadisay, laakiin waqti deadline bay way dhamaanaysaa. Iyo waxaa jira stress joogto ah oo maaragtay mar waliba soo taagan. Marka kaas mar waliba taaganaha ah ee caqabada faraha badan, dhibaatada faraha badan keenaya, kaasaa negative ah. Kaasaynu doonayna marka inaan qaabkan u xakameyn lahayn ama u yaran lahayn in falkeena galno. Marka laakiin stresska si guud ahaan waa wax caadi iska ah, qof waliba dareemo, caqabadahuna ku xiran tahay hadba xaddiga ay gaarsan tahay caqabada ayayna ku xiranaysaa. Marka saaxiib, inahaas ayaa nagu soo gabagabeynaya. Aad baa idin salaamaya. Weli waxaa naga daawanaysaan Caafimaadka Maskaxda. Haddaa naga daawanayso dhanka YouTube-ka ee Caafimaadka Maskaxda, iyo haddaa naga daawanayso dhanka Facebooka, iyo haddaa naga daawanayso qaybta TikTokaba, waxaynu kaa codsanaynaa TikToka iyo Facebook inaad follow naga soo dhahdaan. Isla Caafimaadka Maskaxda ayaana ku qoran. Aad baa idin salaamayaa. Dhanka YouTube-kana muuqaalkan hadduu hadda ku soo gaaray ama haddaa hore aad u aragto dib ugu laabatay oo dhegaysanaysid, isku day inaad muuqaalkan like inoo saartid, channelka haddaa ku cusubtahay inaad subscribe inoo saartid, la wadaagta asxaabtaada kale, qof waliba oo la dhiban xanuunka maanka ama qof waliba oo halis ugu jiro muxuu xanuunada maanka inay ku dhacaan ama caqabad ku dareemay ama culays fara badan dareemayo, fadlan gaarsii. Aad idin salaamaynaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.